Iskuulka Xorgoble Qardho ee magaalada Qardho ayaa xaflad sagootina u sameeyey ardayda fasalka sideedaad ee iskuulkaasi wax ka barata. Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warkan Qardho ka soo diray.
Xafladan lagu sagootinay 21-ka arday oo maalimada Sabtida u fariisan doona imtixaanka centralized-ka laguna soo xirayay sanad dugsiyeedka 2015-2016 ee dugsiga Xorgoble ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Karkaar, mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka, maamulaha dugsiga sare Imaam Nawawi Qardho, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn ka hadlay Maamo Caasho oo ah maamulaha dugsiga iyo maamul ku-xigeenka dugsiga Faarax Cabdulaahi, waxayna si kooban uga hadleen shaqada ballaaran ee dugsiga u hayo bulshada, iyagoona dardaaran u jeediyey ardada imtixaanka u fariisan doonta 21-ka bishan.
Sheego munaasabadan aan isugu nimid oo ku saabsan ardayda difcada saddexaad oo iskoolka Nawaawi Xorgoble oo maantay aan ku sagootinayno xafladda tan. Xafladan waa xaflad munaasabad ah aanu ku sagootinayno ardayda sideedaad oo ah difcadii saddexaad, oo aan rajeynayno inay noqdaan arday rajada ama himilada aan u qabno inuu ka helno.
Insha Allah waxaan ka rajeynaya dafcooyin ka horeeyo kale inay sidoodii miraha u gutaan, ay natiijo fiican usoo hoyaan iskuulka iyo macalimiintii wax soo barayay iyo waalidiintii waxa weeye kharashka kasoo bixinayay. Sidoo kale waxaa weeye waxaan u sheegayaa ardayda, arday walba ardaygu ka akhlaaq wanaagsan yahay, ka dadaal fiican yahay. Ma aha ardaygu keliya inuu isku adkeeyo waxa weye waxa loo dhigayo, waa inuu wax badanoo baxsiya sameeyo oo raadiyo oo waxa weeye uu mirihiisa suu waxa weye wax loo baray wax uga dhalin.
Qaar ka mid a ardada fasalka sideedaad ee dugsiga Xorgoble ayaa dhankooda ka hadlay xafladda lagu sagootinayo.
Iskoolku wanaayo weyno wanaagsanaa, iskoolkana waawi amaya ku tiigsan kara, tayuu leeyahay diintuu ku tiirsan yahay, asluubiyeedaba maantiisu waa dhan tahay. Waxaase dhiga macalimiin aan dhaliil lahayn, macalimiin doorahoo diinta dhabu yaqaan. Ilaahayowna saacidow na salaamaya.
Annagu waxaan ku faraxsannahay macallimiintayada ee noo soo dadaali jiray, ee nagu bixi jiray waqtiga iyo fursadda badanna siiyey. Annaguna annagoo og micnihi oo hubsoon inaa imtixaanka wax ka keensan karno, aan isku hubno inaa annagu wax naqaan, aan ahayn arday waxba aan kala aqoonin oo micnihii kala dhacsan. Waan is hubnaa inaan wax keensano. Ardaydeena waxaa u rajeynayaa guul wacan iyo habeen soo jeed badan.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Sid Carshe Dhaqaaje iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bashiir Axmed Gaalar iyo maamul Diraac ayaa ardada dardaaran u jeediyey, islamarkaana u sameeyey ballanqaadyo.
Xafladan lagu sagootiyayo ardayda sideedaadada ah oo u gudbaya insha Allahu dugsi sare sana dugsiyeedka 2015 iyo 2016. Ardayda marka waxaan leeyahay waa idiin hambalyeynayaa sana dugsiyeedkiina, insha Allahu aad farxad iyo rayrayn insha Allahu heerka aad kusoo gaarteen aad ku dhammaysanaysaan. Waxaana idinku ducaynayaa imtixaanka insha Allahu la sugaayo Ilaahay ha idin fududayo.
Dugsigana wuxuu ka mid yahay dugsiyada wanaagsan oo ardayda tayada leh soo saara. Qofka insaankaana himadiisu ku duula. Waxaa laga rabaa qofka muslimka inuu yahay ama ardayga ah inuu leeyahay himad sare oo caali ah oo sarraysa. Himadaas sare wuxuu gaarayaa meel sare, ma garanaysa? Marka waxaa la yidhaahdaa dadaal bay u baahan tahay arrintan. Waxaa Carabta waxay yidhahdaa: "Man laa yuxibu sacuuda aljibaali yacish abadan dahra bayna alxufar."
Lagu dadaalo waxaa ka mid a bini aadanka, gaar ahaan ubadka soo koraya, in la farxad geliyo, lana dhiiri geliyo, ee lana tuso ee bulshada iyo iskoolka iyo gurigaba inay qiimo aada u sarreeya ay ka leeyihiin, si ay berri mustaqbalka ugu gudbaan iyagoo maganaysa han sare iyo himilo sare xambaarsan ay u fadhiisan doonaan. Aanana insha Allahu rajaynayno ee dhammaan ardayda Puntland centralized-ka u fadhiisanaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu guuleeyo imtixaanka iyagoo isku duuban. Gaar ahaana aan aad aad si gaar ugu soo ducaynayno ardayda ee reer Nawaawi Qardho iyagoo isku duuban.
Dugsiga hoose dhexe ee Xorgoble ayaa ku caanbaxay inuu soo saaro arday tayo leh, waxaana muddadii uu jiray imtixaanka centralized-ka u qayb galay laba dufcadood, kuwaasoo dhammaantood wada gudbay, iyadoona dufcaddan laga rajaynayo inay guul u keenaan dugsiga Xorgoble. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.